Shalan waashay la dhaho, shalan waashay, isbilay baayac bislaadaya cuna, ha iga baqin. Waa maxay dadkii yacni waxaa ku feegaaraya burush xaara maanta, walaalayaal? TikTok iyo Facebookii ayaa dhallinyaradeenni maanta tigi yani yaa ku feegaaraya, uu ku feegaaraya. Abeesaa cunaysa, innaguna maanta ma dareemayna abeeso. Awa dhallinyaradeenni, awa gabdhaheenni, awa diinta dadkii lagu ammaanay jawharta aha? Innahum fidyatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudan. Dhallinyarada Ilaahay baa ammaanay, odayaashuna way ammaanan yihiin. Innaa samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Nin dhallinyaro aha oo sheeg sheega, fatan baa Ilaahay ku magacaabay subxaana wa tacaala. Idaa kadabani shuyuukh nusirtu bishabaab. Maanta awa dhallinyaradeenni, rag iyo dumarba Facebook iyo YouTube baa maanta ku feegaaraya. Abeesaa cunaysa, abeeso, innaguna maanta ma garanayno. Gabadhii waa cafiifad baad leedahay, wiilkii waa cafiifad, qolbu hooska iskaga soo xidhaya, wuxuu doono ayuu samaynaya, wax alla wuxuu doonuu samaynaya. Macaasi baa laga yaabaa qofku inuu dhex dabaasho, laanna maxaa yeelay alaataacatu tajuru ukhtaha, daacadu wanaag wanaag buu soo jiidaa. Hadda haddaad, maasha Allah, sheekh baad dhegaysatay, Sheekh Maxamed baad dhegaysatay, Sheekh Dirir baad dhegaysatay, Sheekh Mustafaad dhegaysatay, culimadii Sheekh Xuseen baad dhegaysatay, culimadii sheekhba sheekh buu kuu dhiibaya, sheekhba Sheekh Cabdirashiid baad dhegay, sheekhba sheekh, haddana sheekh. Waa aalad saa doon aad u isticmaalayso. Waad sii soconaysaa, kitaab kalaad dhegaysanaysaa, kitaab kalaad dhegaysanaysaa. Qofkii, maasha Allah, caqli buuxa, cilmi buuxa, akhlaaq buuxa, salaadii subax u soo kac isagoo nashiid ah oo doonahaya meel uba yani waxaan isaguna badeecadan meeshuu ku bixin lahaa. Laakiin macsi meel baad yar gashay, gabadh qaawan baa kugu soo boodaysa, war bal haddana ku sii dhufo, mid kalaa soo bixi, war bal ku sii dhufo. Waa isaga oo bullacad dhex dabaalan buu markaa ka dambe arkaya. Laa ilaa ayna Allah, Ilaahay awal. Waa inuu qofku dhaho Allah waa maa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma. Naftu wanaagga ma ogolo, samadiida, xumo doona, daandaansi badan, dooq xun baa la dhahaa. Waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Imaamu Axmed raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi, nin baa gurigiisa intuu albaabka soo xidhay ayuu macsi ku dhex samaynaya. Macsi waxay dooniba ha noqoto. Nin baa albaabka ku soo qaraacay, markaasuu naxay. Wuxuu yidhi, macsidii uu samaynhayey iyo naxdintaa uu naxay, Ilaahay agtiisa waxaa ka dembi weyn naxdinta uu naxay. Maxaa yeelay Ilaahay kamuu nixina, makhluuq albaabka soo qaraacay buu ka naxay. Markii hore muxuu u nixi waayey? Maa tiraahid Ilaahay baa i arkaya, Ilaahay baa i maqlaya, Ilaahay baa ii jeeda. Waa inaad tidhaaho Ilaahay waa samiic, yasmac jamiica alaswaati walaqwaal. Jabaqda dhacayso dhan Ilaahay baa samiica, waa basiiro, wii arkaa, waa caliimo, way og yahay, waa khabiiro, xog hoose ayuu Ilaahay hayaa. Bal afartaa magac inuu mar walba isku xaadiriya yaa u diyaar? Mar walba waa inaad tidhaaho Ilaahay waa samiic, Ilaahay waa basiir, Ilaahay waa caliim, Ilaahay waa khabiir, iyo Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay 99-ka magac Ilaahay isa soo hordhig. Macsi ha ku dhicin, iska ilaali macsida.